Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobada ugu xiisaha badan ee warkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo fadeexad weyn dhexda ka istaagtay kadib war qoraal ah oo raaligelin ah oo ay u dirtay dowladda Masar. Haddaba muxuu ku saabsan yahay warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo go-aan adag ka qaatay xubno ay wateen shakhsiyaad gaar ah, kuwaasoo la doonayay in qayb looga dhigo xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaraha dhowaan la filayo inuu ku dhawaaqo. Waxaa sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa wasiir Bayle oo afka furtay sheegana in la musuq maasuqay lacag kor u dhaafaysa 100 milyan oo dollar oo loogu deeqay dowladda cusub ee Soomaaliya. Haddaba lacagtaas iyo gacanta u gashay warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhinta war ku jirna ayaad daawan doontaan. Halkan waa Dhaanka Rukume, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan. Inta aan aadin warka la xiriira musuq maasuq lagu sameeyey lacagta adduunka ugu deeqaya Soomaaliya, aan ku hormaro xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee looga arrimiyo dalkeena ee Villa Soomaaliya ayaa raaligelin buuxda waxa ay ka bixisay war maalmo ka hor kasoo baxay isla madaxtooyada, kaas oo uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar, kuna saabsanaa in madaxweynaha Soomaaliya uusan madaxweynaha dhigiisa ah ee dalka Masar uuna kala hadlin arrinta la xiriirta webiga Niil intii uu ku sugnaa dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay waxa uu safaro ku bixiyey ilaa iyo dhowr wadan oo daris la ah Soomaaliya iyo qaar ka fogba, kuwaasoo isugu jira Carab iyo sidoo kale wadamo Afrikaan ah, isagoo la xusuustay in safarkiisii ugu horreeyay uu ku tegay dowladda Imaaraadka oo danaheeda ka fushata Soomaaliya. Laakiin arrintaa sida weyn u qaraxda ayaa ahayd markii uu Qaahir booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas uu dhigiisa Masar Cabdilcasiis Al Siisi uu kala hadlay arrimo la xiriira webiga Niil oo ay isku haystaan dalalka Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Hardanka u dhexeeya labada dal ee militari ahaan ugu awoodda badan qaaradda Afrika ee Masar iyo Itoobiya ayuu dhexda ka istaagay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aan garbihiisa ay taagneyn xukuumadda iyo sidoo kale wasiir arrimo dibadeed, maadaama aan lasoo dhisin xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo la filay dhowaan in ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey wax u muuqda in uu boobsiinayo ama ka gaarsiis ah, kuwaasoo heshiisyo hoose uu kula seexday madaxweynaha dalka Masar. Cadaadis weyn oo dowladda Masar ay saartay dhigeeda Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxaa kasoo baxay war raaligelin ah, kaasoo lagu raaligelinayo dowladda Masar laguna cadeynayo in madaxweynaha Soomaaliya uu qeyb ka noqday ama uu kala hadlay arrimo la xiriira webiga Niil lana saftay dowladda Masar isagoo kasoo horjeestay Itoobiya. Warkan ayaa waxa uu caddeyn u yahay ama uu meesha ka saarayaa warar tashuush ku furnaa, kuwaasoo sheegayay in Villa Soomaaliya ay la safatay dhigeeda Masar kana soo horjeestay dowladda dariska ah ee Itoobiya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud Asiisi uu u sheegay in webiga Niil iyaga ay ku guuleysan doonaan dagaalka loogu jiro, xaqna ay u leeyihiin, iyadoo loo baahnaa sida diblomaasiyiinta qaar ay sheegeen in ay ka istaagaan arrimahaasi dowladda Soomaaliya marka ay joogto meel dhexdhexaad ah oo labada dal midna aysan la safan, Itoobiyana ay daris la tahay, Masarna uu yahay dal ka mid ah dalalka qaaradan aan ku noolnahay ee Afrika. Tallaabadan ayaa culeyskeeda ka sokow waxay abuureysaa shaki ah in xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu aad iyo aad usii xumaan karo, maadaama Soomaaliya si cad markan ay u sheegtay inay la safatay arrinta webiga Niil dowladda Masar. Afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar ayaa ku siixnaa qoraalkan oo lagu qoray luqadda qalaad ee afka Ingiriishiga, taasoo raaligelin buuxda lagu siinayay dowladda Masar. Villa Soomaaliyana ay ku qirinaysay in Masar ay kala hadashay arrimo la xiriira webiga Niil, iyadoo markii hore ay beenisay. Shir jaraa'id uu afhayeenka ku qabtay Villa Soomaaliya dhowaan su-aalna lagu weydiinayo ayuu waxa uu ku inkiray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka ogaa arrimaha la xiriira webiga Niil oo uu soo hadal qaaday madaxweynaha Masar, kaasoo sheegay in Xasan Sheekh uu kala hadlay arrimahaas, laakiin Villa Soomaaliya si cad ay u beenisay. Laakiin warkan raaligelinta ay Villa Soomaaliya ay ka bixisay warkeedii hore ayaa waxa uu muujinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrimo la xiriira webiga Niil lana saftay dowladda Masar. Arrintan ayaa aad iyo aad waxa ay god dheer ugu sii ridi kartaa rajada dowladnimada Soomaaliya, maadaama daris ay nala tahay Itoobiya oo aad noogu dhow. Wax walba ayaa dhici karo xiriirka labada dal haddii uu xumaado, ayuu yiri mid ka mid ah falanqeeyayaasha sida weyn u darsa arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo tan Itoobiya.
Waxaa sidoo kale arrintan si weyn uga hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa xil soo qabtay iyo kuwa hadda xil haya, kuwaas oo aad iyo aad u dhaliilay warqadan raaligelinta ah ee loo diray xafiiska looga arrimiyo dalka Masar ee Qaahira, halkaasoo lagu raaligelinayo dowladda Masar, laguna sheegayay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda oo ay matasho in ay ka raali noqdaan. Sidoo kalena arrimaha madaxweyne Asiisi uu sheegay ay ahaayeen kuwo sax ah, Xasan Sheikh iyo Asiisina ay ka wada hadleen, heshiisna ka wada gaareen arrimo la xiriira webiga Niil, gaar ahaan in Soomaaliya ay la jirsato Masar, Masarna sirdoonkeeda ay sidaas kusoo galaan Soomaaliya loona maray Itoobiya si loo dhabarjibiyo. Laakiin arrintan ayaa halis weyn ku ah dowladda Soomaaliyeed ee curdunka ah, maadaama Itoobiya ay tahay dal darisna la ah. Itoobiya ayaa toddobaadkan si weyn waxay u muujinaysa dhaqaaqyo ka dhan ah Soomaaliya, waxaana xuduudda Soomaaliya la leedahay Itoobiya soo galay ciidamo fara badan oo infantry ah oo dhulka ku socda iyo kuwa sidoo kale diyaarada wato oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo doonaya inay muujiyaan in ay iska ilaalinayaan Soomaaliya oo ay waqtigan u arkaan in looga soo dhex mari karo ama looga soo dhex dusi karo dad Masar ka imaada ama jaajuusiin ama sidoo kale basaasiin Masar ka imaadana ay Soomaaliya usoo dhex mari karaan, khatar weynna ay ku noqon karaan Addis Ababa. Labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cilaaqaadkooda waxa uu aad u wanaagsanaa 5tii sane ee lasoo dhaafay ee majraha uu hayay Soomaaliya madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo hore u sheegay hadal uu jeediyey meel fagaare ah in Itoobiya ay u baahan tahay nabad, Soomaaliyana ay u baahan tahay nabad, labada dalba nabad ay dan u tahay, sidaa darteed mid walba uu arrimihiisa masiiriga isagu xoogga saaro, tan geeskana laga wada shaqeeyo. Laakiin middan ayaa u muuqata mid la gacan bixinayo Itoobiya lagana jirsaday Masar, taasoo khatar weyn ku ah sida ay qabaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed dowladda hadda dhalatay ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xog uu helay dhaanka wararka ay sheegaysa in Xasan Sheekh heshiiskan loo hoosgeliyey si weyn uu gadaal uga riixaya agaasimaha waqtigan ee NISA maamula Maha Salaad oo saaxiib dhow la ah Asiisi iyo sidoo kale dowladda Masar oo waqti fara badan uu kusoo qaatay. Haddii aan intaas ugu gudbo arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo heshiiskii Masar iyo raaligelinta ay ka bixisay, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Bankiga Adduunka uu ansixiyey ku dhowaad 100 milyan oo doolar oo loogu tabarucayo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Beyle oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in lacagtaas adduunka ugu deeqay Soomaaliya, laakiin qaarkeed aysan gaarin halkii loogu talagalay oo sanduuqyadii loogu talagalay aysan ku dhicin, gaar ahaan Bankiga Soomaaliya ee dhexe. Waxaan u mahadcelinaynaa Baanka Adduunka oo ansixiyey 100 milyan oo doolar oo kabka miisaaniyadda dowladda ah kadib markii aan buuxinay dhammaan shuruudihii noogala baahnaa, ayuu yiri Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hadalkiisa sii raaciyey. Waxaan walwal fara badan ka qabaa in khasnada bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya aysan lacagahaasi ku dhicin. Shakhsiyaad gaar ah ayaa qaarkood weli bangiga maamuli kara ama tegi kara. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad akoonno ku shubta lacago fara badan waqtigii kala guurka ahaa, kuwaas uu kala jeedo xukuumaddii Rooble iyo sidoo kale saaxiibadiisii ugu dhowaa oo la sheegay in lacago fara badan ay kala baxeen bangiga dhexe ee Soomaaliya waqtigii ay xilka ka tegayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in lacag kor u dhaafaysa 900,000 oo doolar oo abaarihii loogu talagalay lagala baxay bangiga dhexe, kuwaasoo adduunka ugu deeqay Soomaaliya, laakiin aysan gaarin dadkii masaakiinta ahaa ee tabaaleysnaa ee loogu talagalay. Beyle ayaa aad uga walwal qaba in lacagaha adduunka ugu deeqaya Soomaaliya aysan si sax u gaarin halka loogu talagalay, waxa uuna sheegay in arrimahan ay yihiin kuwo si weyn loogu xumaado. Kal hore ayuu sheegay Beyle in dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo lacago fara badan ay uga tagtay akoonka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan bangiga dhexe, kuwaasoo 6da bil ee soo socota ku filan ciidamada shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale in mushaaraad looga dhigo dadka u shaqeeya dowladda ee sida gaarka ula shaqeeya iyo sidoo kale in lagu caawiyo masaakiinta dhibaateysan. Laakiin hadalkaas ayaa markiiba lagu cabsigeliyey Beyle oo markii dambe raaligelin ka bixiyey. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha arrimaha saacadaha soo socda. Warar hoose aan helayn waxay sheegayaan in lagu dhawaaqi doono xukuumadda cusub, kuwaas oo laga saaray dad shakhsiyaad gaar ah ay wateen. Xubnaha ugu soo sarreeya Damul Jadiid oo waqtigan maamusha Soomaaliya ayaa waxay doonayaan in shakhsiyaad gaar ah ay kusoo daraan golaha wasiirada cusub ee la magacaabayo dhowaan. Laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa gashaan ku dururay arrimahaas oo dood fara badan ay ka taagneyd saacadihii lasoo dhaafay. Arrinta ayaa waxay sababtay in Xamse uu ku darsado 10 maalin oo ka codsado baarlamaanka, maadaama saaxiib dhow yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe.
Arrimahaas muranka ka taagan wararkeena xiga ayaan ku falanqeyn doonaa. Waan arki doonaa haddii lasoo magacaabo wasiirada, waan idiin soo gudbin doonaa beelaha ay kasoo galagaleen iyo sidoo kale qaabka loo kala magacaabay. Sidoo kale xog aan helin waxay sheegayaan in isbeddel lagu sameyn doono ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan. Dhammaanba wararkaas isha ku hay halkan ayaad kala socon doontaa, waxaana ku daawan doontaa warkeena xiga ee soo socda haddii aan la idmo. Halkan waa Dhaanka Rukumo, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo xaqiiqda ku salaysan. Nagu xirnaa oo nagu soo biir oo rukumo oo subscribe noo saar. Sidoo kale ilowin muuqaalkan aad share garayso, like-na aad noo saarto. Mahadsanid.